Kulan kale iyo habeen kale, Napoli ayaa ku guuleysatay ugu dambeyntii horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Habeen finaalka la isla soo gaaray oo labada kooxood ee Inter iyo Napoli oo hal dhibic farqi ay u dhexaysay wada ciyaareen. Falanqeyn guud oo ku aadan ciyaarihii caawa Serie A-da lagu soo gabagabeeyey, Inter oo guuleysatay laakiin waxba aysan u tarin Napoli oo horyaalkii afraad taariikhdeeda ku guuleysatay, weliba keedii labaad saddexdii sane ee ugu dambeysay ayay ku guuleysteen. Sheekooyinkaasaan soo qaadan doona. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kaa soo horbaxayna, subscribe saar channelka. Saaxiibadii hore haddii aad ka mid tahana, like iyo share. Aan ku bilaaba Napoli. Hambalyo, Napoli waxay ku guuleysteen horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da taariikhda markoodii afraad, kadib markii ciyaar xiiso badan oo ay la ciyaareen kooxda Cagliari ay kaga badiyeen 2 gool iyo waxba. Ciyaartooyda McTominay iyo Romelu Lukaku ayaana goolasha u dhaliyey. Natiijadan ayaana siinaysa mid taasi la mida kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo Como la ciyaaraysay, markaasi oo ay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Milan ay iyana guul gaartay. Serie A-da Talyaaniga baryahan lama arkin isagoo sidaan oo kale ciyaaruhu finaal ay isla soo gaarayaan. Waxaa lagu kala bixi jiray natiijooyin waqti horeba ah, sida Premier League hadda seasonkan, La Liga, Bundesliga, Ligue 1-gii, horyaalka keliya ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub lagu kala baxay habeenka ugu dambeeya kulanka 38aad ayuu Serie A-da caawa noqday, taasoo ku tusinaysa in Serie A horyaalka ugu shidan xilli ciyaareedkan uu ahaa shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Beri buu ahaa Serie A-da kan ugu fiican ee la daawado oo raadiyaasha keliya laga dhageysan jiray, xitaa sida Rai iyo ma jirin casriga hadda kubadaha loo daawado iyo waqtigan oo kale TV-yada siday iskaga yihiin wax iska wax oo normal oo la heli karo. Serie A wuxuu ahaa mid ka mid a horyaaladii ugu waaweynaa uguna fiicnaa ee dalkeena Soomaaliya soo gaaray. Premier Leaguean iyo waxaan lama aqoonin marka Serie A-da la daawanayay, laakiin Premier Leaguean hadday sare u kac sameeyeen iyo La Liga iyo horyaaladan kale hadday sare u kac sameeyeen mooyane, Talyaaniga aad ugu sarreeyay. McTominay Manchester United way u shalaynaysaa inay iska iibisay, sababtoo ah seasonkan 13 gool uu kooxda Napoli u dhaliyey, waxaana uu ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalka. Ciyaartu markay dhammaatana ilmuu garoonka la dhex jiiftay, waa ooyey runtii, aad uu ilmeeyey, sababtoo ah horyaal uu ku guuleystay, meesha uu kasoo tagana kaalin 16aada lagu dhammaysanaa iyo wax kasii hooseeya, Yurub League lagu kufkufaa. Ninkaana Serie A-dii dhan uu ku cimaamato uu ku guuleystay. Marka McTominay habeenkiisay ahayd, kubad qurux badan uu soo bandhigay, seasonkoo dhanna waa fiicnaa. Sababta uu u ilmeeyeyna waxay tahay runtii inuu aad iyo aad markaasi baahi iyo oon ugu qabay inuu ku guuleysto horyaal weyn oo la mida kan Serie A-da Talyaaniga ee hadda uu qaaday. Maanta kahor ciyaarta waxaa la sheeciyey in 400,000 oo taageerayaal kooxda Napoli kulankan Cagliari ay tigidho u jarteen garoonkana. Markaasi intaasoo kun oo taageeraaba ma qaadin garoonka kooxda Napoli ay ku ciyaarto, intaasoo kun oo taageeraa ma qaadin. Marka taageerayaashu waxaa la yidhi intaan oo tigid ah jartay intee looga kala keenaa? Laakiin dhammaan waa loo jaray, banaanka garoonkay ku tubnaayeen sida kaamirada ay muujinaysay. Halkaasi dabaaldeg markaasi iyagu ka sameynayeen. Istaadiyaha Diego Armando Maradona ayaana mar qura isbedelay oo ceeryaamadii cirka oo dhan waxaa qariya bululeer ifaya. Dabaaldeg weyn ayaana markaasi isqaatay markii ciyaartu ay dhammaatay. Romelu Lukaku ayaana si waaliyi u dabaaldegay, gool muu dhaliyay caawa. Kubad qurux badan oo inta dhexda uu ka soo jiitay ciyaartooy laba ah uu ka farsamaystay ayuu shabaqada aadiyey laacibka reer Belgium ee Romelu Lukaku. Lukaku hadda Interna Serie A waa kula guuleystay, Napolina waa kula guuleystay, Roma keliya uu soo seeriyey waqtigii uu ku sugnaa. Ninkan marka waa cajiib, nin la heli kara ma ahan laacibkan lagu magacaabo Romelu Lukaku. Isaga kubadiisa Serie A day taalaa, weliba wuxuu aad kaga ag shaqayn karaa macalinkan kooxda Napoli hogaamiya ee Antonio Conte lagu magacaabo. Conte waa macalin markaasi classic ah runtii markaad eegta qaabka shaqadiisa iyo horyaalada uu ku guuleystay. Chelsea uu Premier League la soo qaaday, Inter Milan uu la qaaday Serie A-da, Napoli uu la qaaday Serie A-da, Juventus uu la qaaday Serie A-da. Macalin la heli karo runtii ma ahan ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Dhammaanba kooxihii uu qabtay, keliya kooxuu ku fashilmo waxaa ka jirta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur, laakiin inta kale rajo fiican iyo bandhig fiican iyo awood fiican uu dhammaantood markaasi ka muujinayay. Waana mid ka mid a macalimiinta ugu fiican Ee Talyaanigu ay leeyihiin ninkan lagu magacaabo Antonio Conte. Marka hambalyo kooxda Napoli, Serie A-da xilli ciyaareedkan 2024 2025 iyagaa loo cimaamaday oo markaasi ku guuleystay. Scott McTominayna waxa uu ku soo baxay ciyaartooy cajiib ah, 13 gool iyo lix caawin ayuu seasonkan Serie A-da ka sameeyey, wuxuuna ahaa ciyaartooygii furaha u ahaa kooxda Napoli inay ku guuleystaan horyaalka Serie A-da ololahan. Ciyaartan waxaa markaasi mar qura jawigeedii murug u bedelay goolhaye Pepe Reina, kaasi oo calaamada casaanka loo taagay. Waayeelkan ayaa markaasi garoomada ka baxaya caawa oo kulankiisii ugu dambeeyey uu ciyaarayay, kabuhu iska siibayay. Marka ma ahaynaa la leeyahay kulankan waa kulankii Inter uu ahaa markaasi ay la ciyaartay Como. Marka Como kulankii Inter ay la ciyaartay, waayeelkana aad u bedelay. Markii roose loo taagay waa ilmeeyey, garoonkao dhanaa lala ilmeeyey, lala istaagay, sababtoo ah macsalaameyn fiican inuu ku baxay ahayd Pepe Reina, laakiin taasi ma aysan dhicin caawa oo kooxda kubadda cagta ee Comona way guuldaraysatay, labii waxbaa looga badiyey, isagana markaasi roos uu qaatay. Inter guusha ay gaartay runtii aaday ugu dagaalantay. Bilowga ciyaartaba iyagaa goolasha hogaanka markaasi qabtoo la wareegay, gool labaaday mar kalena ku direen markii roose ay qaateen kooxda Como. Laakiin maxay kugu taallaa? Guushoodu waxay noqotay guul aan waxba u tarin, guul aan waxba laga soo qaadinay noqotay oo meel cidlaa markaasi ku xisaabsan, taas oo ka dhigan marka in kooxda kubadda cagta ee Inter ay kaalinta labaad hadda u gashay Napoli oo ku guuleysatay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Como waxaa hogaamiye tababare dhalinyaro ah, ciyaartooygii hore Arsenal iyo Chelsea iyo Barcelona, Cesc Fabregas. Fabregas kubad muu ciyaara, kooxdiisu runtii cajiib siday u ciyaaraysa markaad eegto, wax aad markaasi loo dhiga ma ahan. Hadda kooxda kubadda cagta ee Inter waxay isku diyaarin doontaa finaalka Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain, ciyaarta Sabdida ama habeenka soo socota, caawa habeenkeeda oo kale ku aadan Jimcaha ah, ka dhici doonta garoonka Bavaria München ku yaala ee Allianz Arena. Marka Inter koobkaasay rabaan iyaguna inay isaga cimaamataan sanadkan, maadaama Serie A-dii ay waayeen, koobkaasi xoogga saari doonaan. PSG na horyaalka Faransiiska kusoo guuleysteen, koobkaana koodii labaad inay ka dhigtaanay rabaan. Serie A-da marka caawa mucjisooyinkaasaa ka dhacay, waxyaabo waaweyn ayayna markaasi noqotay. La Liga Spain xitaa gool iyo gool Valencia iyo kooxda kubadda cagta ee Real Betis ku kala baxay. Antonio ayaana qaatay, waa Anton laacibka kooxda Manchester amahda kaga maqan ayaana hadalhaynta kulanka qaatay. 9 gool uu seasonkan dhaliyay. Kawar ninkan, caawinna waa ku jiraa oo goolal fara badan markaas isagu waa caawiyey, waxaana uu u dabaaldegay koofidow soo gashtay dhaqanka ah ee Isbaanishka markuu uu dabaaldegayay. 9 gool iyo 5 caawinaa laga helay ninkan, 4 bilood kaliyuuna u ciyaarayaa. Ka waran kooxda kubadda cagta ee Real Betis? Manchester Unitedna sidaasay u dhibtoonaysaa, isagana sidaas ayuu markaasi u guuleysanayaa oo bandhig fiican uu u sameynaya. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee ka dhisan England Premier League, taasi oo habeenka hor ku guuleysatay tartanka UEFA Europa League oo ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. War hadda soo baxay wuxuu leeyahay Tottenham ayaa ka hadashay suurtagalnimada ay Thomas Frank, macalinka kooxda Brentford, ugu magacaabayso macalinkooda cusub haddii ay ceeriyaan Ange Postecoglou. Warbixinada qaar ee caawa xoogeysan ayaa sheegaya Postecoglou kadib markii uu ku guuleystay Europa League kooxda Tottenham inay diyaar u tahay inay ka takhalusaan oo go'aankanba hore loo wada gaaray, mid hore loo qaatan uu ahaa. Sidaas darteed marka suurtagalnimo kale oo dhiman hadda markaasi aysan jirin, Thomas Frank aa loo dhiibi karaa laleeyahay oo markaasi Brentford hogaamiya. Anigu waxaan isleeyahay Postecoglou xilli ciyaareedkiisa labaad kooban keena uu yidhi, abaartii Tottenham haysatana waa ka bixiyey ninkan, sabab hadda lagu ceeriyo ma jirta, laakiin nin madax adaga iskale kooxdan oo markaasi Tottenham oo isbedel badan inta badan macallimiinta ku sameeya. Manchester Unitedna waxay ogolaan doontaa Rasmus Højlund inuu 50 milyan xagaaga ku baxo. Juventus ayaana xidigan u aragta bartilmaameedkeeda ugu macquulsan ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Shabakada Corriere dello Sport ayaana warinaysa haatan in kooxda Bianconero Manchester United weeryahankooda ay soo qaadan karaan. Waxay u arkayaan bedelka ugu macquulsan ee ciyaartooyga Vlahovic oo kooxda isaga tegi kara. Magua oo ka tirsan Crystal Palacena Tottenham Hotspur ayuu ku biiri karaa kooxda ku guuleysatay Europa League ayaa Give Me Sport waxay leedahay haatan waxay xoojisay wadahadalada ay kusoo qaadanaysa ciyaartooygan. Liverpoolna si normal ah waxay wadahadallo ula furtay Bayer Leverkusen kadib markii Florian Wirtz uu ogolaaday inuu usoo dhaqaaqo garoonka Anfield. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Jarmalka, sidaan warbixinadeena hore ku tabinay, wuxuu Bayern Munchen ka doortay dhanka Liverpool. Liverpoolna hadda wada hadallo rasmiya waxay la bilaabeen naadiga Bayer Leverkusen oo ay ka doonayaan xidigan Wirtz. Guud ahaan daawadayaal, wararka ciyaaraha ee caawa ayaan intaas ku gabagabeynayaa. Mid lamid haddii aan la idma nabadgeliyo.